Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada. Waa 20-ka bisha Shacbaan sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Axad Isniin ay soo galaysa, waana 8-da bisha labaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah: dowladaha Masar iyo Sacuudiga ayaa si weyn u garab taagan oo kaalmo military iyo mid dhaqaale intaba siinaya Eritrea, xilli Imaaraadka Israa'iil ay dhisayeen ciidamada Itoobiya oo ay dhaqaalo badan ku bixinayeen. Xaalad yaable oo ka taagan gobolka Bariga Afrika ayaan idiin hayaa iyo sababta ay u kala safteen Imaaraadka iyo Sacuudiga, Masar iyo Israa'iil. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawan idinku haynayana waxaa ka mid ah Xamaas oo soo saartay war culus oo siyaasadii Bariga Dhexe, geedi socodkii qorshihii Trump hal mar 360 digrii gadaal u kala wareejisay. Khalid Meshaal oo ah hogaamiye Xamaas waxa uu sheegay isagoo ku sugan Dooxa inaysan Xamaas hub ka dhigaynin, ciidamo ajnabi oo Qasa la keenana aysan shaqaynaynin. Caawa xaalku waa isbedelay. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo aad ku maqlay iyana waxaa ka mid ah Imaaraadka oo u muuqata markan inay gelayso go'doon rasmi ah, kadib markii dowladda Algeria madaxweynaheeda uu sheegay in dowladda Algeria gebi ahaanba ay jartay xiriir kastoo ay Imaaraadka la lahayd. Midka ugu khatarsan waa midka hawada. Caawa xaalad kale ayaa taagan, iyana waan isla eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israel Yoav Gallant oo sheegay Netanyahu inuu beenlow yahay. 7-dii Oktoobar buu been ka sheegay ayuu leeyahay. Dagaalkii Qaza 2da sano ayuu been ka sheegay. Dadka Yuhuudda uu marin habaabiyey, ciidanka Israa'iilna halis buu geliyey ayuu leeyahay. Dowladaha Sacuudiga ee Masar qodobka ugu horeeya ayaynu ku bilaabaynaa, oo si yaable u garab istaagay nidaamka Isaias Afwerki xilli Imaaraadka Israa'iil ay dhisayeen ciidamada Itoobiya. Haddaba maxaa dhacay? Sacuudiga iyo Masaarida waxa ay heshiis saxiix, heshiis military la saxiixdeen, islamarkaana lagu dhisayo oo lagu diyaarinayo ciidamada Eritrea, oo Eritrea go'dan ayay ku jirtaa. Dalalka reer galbeedka sanadyadii lasoo dhaafay Eritrea Siyaas iyo nidaamkiisa go'doon aada u daran ayay ku jireen. Hadda Masar iyo Sacuudiga waxay ballanqaadeen Masaarida inay tababar siinayaan ciidamada Eritreyaanka, halka Sacuudiga uu sheegay inuu maalgelin ku sameynayo dalka Eritrea, islamarkaana la dhisayo ciidamadooda, dhaqaalo badanna la gelinaya, lagana caawinayo tababarada ay bixinayaan ciidamada Masaarida. Lacag bilyan dollar ayaa la sheegay in la gelinayo ciidamada Eritrea. Tani waa jawaab la siinaya Imaaraadka Carabta oo waqti iyo dadaal gelinaya gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale gobolka Geeska Afrika. Imaaraadka waxa uu hadda dadaalkiisa gelinayaa dalalka Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea, xilli uu ku soo lugo-ay oo lagu soo jabiyey Yemen, looga daba tegay Suudaan, laga soo xirxiray albaabadii uu ka geli lahaa waqooyiga Afrika, gaar ahaan dalka Libiya. Haddaba maxaa hadda taagan? Isaias Afwerki nidaamkiisa waxaa la sheegay inuu haysto ciidamo tababaran oo diyaarsan oo adag, weliba tababar militariyo culus haysta, laakiin ay haysato laba xaaladood. Hub casriya ma haystaan ayaa la leeyahay, xilli Itoobiya ay haysato hub casri ah. Ma haystaan dhaqaalo ku filan maadaama go'doon ay ku jirtay oo dalalka reer galbeedka cunuqabateyn ay saareen Isaias Afwerki waqti badan. Laakiin hadda taageerada uu ka helaya Sacuudiga waxa ay ka caawinaysaa inuu helo diyaarado casriya, kaarayaal casriya, gantaallo casri ah, intaba ayaa loo ballanqaaday, ciidamadiisana waa la diyaarinaya. Tani waa war cabsi leh oo ku wajahan Imaaraadka iyo Itoobiya. Dhinaca kale, Itoobiya waxaa hadda ku furan xaalad yaab leh. Kooxda Oromada ciidankeeda ayaa waxa ay wadaan dagaallo culus, iyadoo dowladda Itoobiya, sida barnaamij laga soo taayay BBC qaybta Ingiliishka ay muujinaysay, hogaamiyaha dhanka Oromada oo sheegay jabhadda Oromada OLA inay qaadayaan dagaallo culus iyo weeraro, iyadoo dhanka Ethoobiyaankan ay adeegsanayaan diyaaradaha casriga ciidamada Abiy Axmed. Laakiin waxaa lagu waramayaa xaaladda gudaha iyo dagaalada kooxaha iyo qabaa'ilada Itoobiyaanka ee dagaalka ku haya ay ka mid tahay Tigreega, Oromada iyo Amxaarada.
Etoobiya waxa ay gelinaysaa baa laleeyahay xaalad adag, iyadoo dowladaha Suudaan, Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya intaba ay dhaliishan yihiin nidaamka Addis Ababa. Si kastaba ha noqotee, warka caawa soo yeeray oo ah in Sacuudiga iyo Masar ay garab istaagayaan, sida ay qortay warbaahinta Middle East Eye, waa warkii ugu wanaagsanaa oo dhinaca Eritrea soo gaaro. Waxay khubaradu leeyihiin haddii Isaias uu helo hub casriya ee taageero rasmi ah, waxa uu awood u yeelanayaa xaaladda Bariga Afrika inuu wax badan ka bedelayo. Waayo, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Khaalid Mishaal oo ka mid ah hogaamiyaasha ururka Xamaas, ahna kuwooda ugu wakhtiga dheeraa uguna magaca weyn, ayaa shirka ka socda magaalada Dooxa waxa uu ka jeediyey khudbad taariikhi ah, taas oo uu ku sheegay in Xamaas iyo kooxaha iska caabinta ee Al-Qassaam ay tanaasulo waaweyn sameeyeen iyo guud ahaan kooxaha ka dagaalamaya Gaza. Waxa uu sheegay in ballan la-aanta Israa'iil iyo saaxiibkood wuxuu ugu yeeray Maraykanka inay keentay inay iyaguna aamin beelaan. Waxa uu hadda xaqiijiyey in Xamaas ay marnaba aqbali doonin in ciidamo shisheeye la keeno Gaza, kadibna Xamaas hubka laga dhigo oo ciidamada shisheeye ay noqdaan kuwo ku adeegaya ama ku jooga Gaza aragtida Netanyahu. Taasi ma ahan, buu yidhi, mid ka gadmayso dadweynaha reer Gaza iyo sidoo kale kooxaha iska caabinta. Mar kale wuxuu hoos ka xariiqay war ay warbaahinta Israa'iil iyo kuwa Carabta ay si weyn u hadalhayaan caawa, kaas oo ah inuu yidhi Khaalid Mishaal ma aqbalin doonto Xamaas, gaar ahaan Al-Qassaam, inay hubkooda dhigaan. Waxa uu yidhi inta cadowga jooga dhulkeenna ama dhulkooda, oo uga jeeda kooxaha iska caabinta gaar ahaan Xamaas, hubka ma dhigi doonto. Waxa uu leeyahay waa ay dagaalami doontaa, waa ayna difaaci doontaa dhulkooda iyo dadkooda. Sanadyadu ha dheeraadaan, wakhtiga ha dheeraadaan, waxaa imaan doonta, buu yidhi, in kooxaha iska caabintu ay libinta heli doonaan. Waxay hadalkan ku soo aadaysaa xilli wadahadalladii magaalada Maskad ee dalka Cumaan uga socday Maraykanka iyo Iiraan ay dhammaadeen, iyadoo wax rajaa laga gaarin. Maalintii Jimcaha ahayd ee saa hore ayay wadahadalladu ka dhaceen magaalada Maskad ee caasimadda Cumaan, laakiin labada dhinac oo isku mari waayey dalabka Maraykanka ee ahaa in ay Iiraan hubka difaaca ay gebi ahaanba ka tanaasusho, sidoo kalena hubkeeda nukliyeerka ay burburiso, sameysadiisa uraniumkeedana ay saarto. Waxaa dhinaca kale iyana dhowaan hadal soo saaray Xuutiyiinta dalka Yemen oo sheegay inay haddii Iiraan la weeraro iyaguna ay weeraro halisa ku beegsan doonaan maraakiibta Maraykanka ee Israa'iil ee Badda Cas, sidoo kalena ay gantaaladooda ku beegsan doonaan Israa'iil iyo xulafadeeda. Mar kale xaaladda Bariga Dhexe waxa ay hadda maraysaa meel adag. Kooxaha iska caabinta ayaa sheegay inaysan suurtagal ahaan noqon karin in Xamaas la yidhaahdo hubka dhig, Israa'iil ciidankeeda weli Gaza ay ku sugan tahay, ciidamo ajanabiya la keeno oo wadamada Israa'iil ay rabto ay keensato, kuwa ay diidana laga joojiyo. Waxa uu sheegay Khaalid Mishaal inay u arkaan Xamaas iyo kooxaha kale waxaa ka soo yeeraya Maraykanka Israa'iil inay tahay gumaysi cad oo la doonaya in dhulkooda lagu furto. Si kastaba ha noqotee, dalalka Turkiga, Masar iyo Qatar ayaa isku dayaya in xaaladda lasoo dhoweeyo, iyadoo sidoo kale Sacuudiga uu ku dadaalayo iyo Turkiga in la baajiyo dagaalka Maraykanka iyo Iiraan ay geli karaan. Laakiin dadka arrimaha military ka faalooda waxa ay leeyihiin waa lama huraan siday hadda wax ku socdaan marka wax lagu qiimeeyo in uu dhici karo dagaal u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, waayo Maraykanka waxa uu doonayaa inay Iiraan hubkooda dhan ka tanaasus nuclearka. Iiraanna waxay xujo ka dhigtay in Israa'iil laga helo damaanad qaad amni. Waxay aaminsan tahay Iiraaniyiintu in munaafaqada jirta ay tahay in la doonayo in Israa'iil wax walba ay haysato, dowladaha bariga ee aan Israa'iil ahayn, Bariga Dhex oo dhan, inay iyagana ka tanaasulaan nidaam walba oo difaac oo ay awoodi karayaan. Waaya, saaxiibada qiimiga low, qodobkaa iyo qodobkii ka horreeyay markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobada ugu dambeeya barnaamijku aan idinku hayo. Imaaraadka oo go'doon galay, siduu malba meel uga dhacay, hadda go'doon uu ku jira caawa. Sheeko cajiibaan idinku hayaa. Diyaaraddii Emirates meelay martaa laleeyahay. Yoav Gallant, wasiirkiisii hore gaashaandhigga Netanyahu, ayaa ku sheegay inuu yahay beenlow. Netanyahu baa ku sheegay, Yoav Gallant baa ku sheegayo.
Imaaraadka Carabta ayaa mar kale waxaa go'doomiyey waddan muhiima oo ku yaala dalalka Carabta, ka mida dalalka Carabta, islamarkaana dal Afrikaana oo meel istraatiiji ku yaala, waa dalka Algeria. Cabdulmajiid Taabuun ayaa sheegay in dalkiisu gebi ahaanba uu jarayo xiriir walba uu la leeyahay Imaaraadka Carabta. Waxa uu ku eedeeyey Imaaraadka inuusan ahayn dal daacada. Waxa uu ku eedeeyey munaafaqad xoog leh inuu leeyahay Imaaraadka. Sidaa darteed waxa uu yidhi, laga bilaabo xilligan dalka Algeria waxa uu dhaqangelinayaa digniinadii hore iyo warbixinadii uu ka sheegi jiray Imaaraadka oo ah inuusan daacad ahayn. Sidaa darteed Algeria ay tahay inay iska ilaaliso. Madaxweynaha Algeria waxa uu sheegay in dalka Algeria dalalka dunidao dhan uu saaxiib leeyahay, marka laga reebo kuwa iyaga cadowga ku ah. Waxa uu sheegay dalalka Khaliijka oo ay ku jirta Sacuudiga, Baxrayn, Cumaan iyo kuwo kale dhammaan inay saaxiib leeyihiin oo wax cilada iyo ceeb aysan ka tirsanayn, oo ay xataa Qatar ku jirto. Laakiin buu yidhi, Imaaraadka lama aamini karo oo faragelin ayay ku hayaan gudaha dalka Algeria. Sidaa darteed waxaan xirnay, buu yidhi, oo aan kansalnay xiriir walba oo dhanka hawada aan kala lahayn, oo ay ka mid tahay diyaaradda Imaaraadka, duulimaadyada rayidka ah Imaaraadka u socda ama ka socdo, in hawada Algeria laga mamnuucay, taas oo macnaheedu ay tahay in Imaaraadka hadda hawadii ugu muhiimsanayd, diyaaradda Emirates Airways ee dhinaca waqooyiga Afrika, guud ahaan qaaradda Afrika, inay hadda u baahan tahay inay hawada taraajo dheer marto, flight-yo ay ku tegi jirta Algeria inay weyn doonto, macnaheeduna ay tahay in diyaaradda Imaaraadka arrintani ay saameyn ku yeelan doonto duulimaadyada ay gasho ee maalinlaha ah. Waayo hawada markaad ka leexato, wadadii aad maraysa waddo kale aad marto, taraajadii iyo safarka ayaa dheeraanaya. Taasna waxay keenaysaa wakhtigii inuu dheeraado, dhaqaalihii ku bato, passengerskii dadkii raacaya ay yaraadaan. Waxa ay khubaradu ku tilmaamayaan tani inay tahay go'doomin cusub oo ay galayso Imaaraadka, iyadoo xiriirka Imaaraadka iyo Sacuudigu aada u sii xumaanaya maalinba maalinta ka dambeyso, iyadoo horey dalka Turkiga iyo Iiraan iyo kuwo kale xiriirka Imaaraadka uu baaba ahaa, Soomaaliyana gebi ahaanba xiriirka Imaaraadka ay la lahayd ay jartay. Lama garanayo Imaaraadka sababta ka dhigtay far taagan oo dunida Islaamka ku jirto. Keligiis buu taagan yahay. Israa'iil ayuu ka doortay wadamadii Carabta oo dhan iyo kuwa Muslimiinta intoodii badnayd. Ayaga iyo Morocco waxay noqdeen kuwo ka dhex muuqdo wadamada Muslimiinta intooda kale. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant ayaa si cad u sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu yahay nin been badan. Saaxiibkii ugu dhowaa oo wasiir usoo noqday, golihiis wasiirada ka tirsanaa, ayaa kada ku barakacay in Netanyahu uu yahay beenlow, sida ay qoraysa warbaahinta Israel Jerusalem Post iyo Times of Israel. Yoav Gallant waxa uu sheegay in Netanyahu 7dii Oktoobar uu ka been sheegay oo uu warbaahinta, baarlamanka iyo shacabka reer Israel uu been u sheegay buu dhahay. Waxa uu ku sheegay dayici dhahay 7dii Oktoobar in Netanyahu iyo kooxdiisa ay qayb ka yihiin. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu ka been sheegay Netanyahu wixii ku dhacay ciidamada Israel ee ka dagaalamaya Qaza. Tirada dhimata ayuu been ka sheegay, dagaalka siduu dhacay ayuu been ka sheegay, macluumaadka shacabka Israa'iil lala wadaagayay waxauu Yoav Gallant sheegay inaysan ahayn wax jiro, taas oo meesha keenayso tiro walba oo ciidanka Israa'iil ka dhimatay in la yareyn jiray oo nambarka hoos loo dhigi jiray, tirada dhaawaca in la yareyn jiray, iyadoo markii dambe ay soo baxday ciidamada Israa'iil ka dhimanaya iyo kuwa ka dhaawacmay dagaalka Qaza inay aada u badnaayeen, waqooyiga Qaza iyo koonfurtaba in aada loogu helay. Sidoo kale dhaawaca ciidamada Israa'iil inay aada u badnaayeen. Waxaa bannaanka soo baxday in ciidamada Israa'iil qaar badan oo ka mid a xanuunada dhimirka oo uu ka mid yahay post-traumatic stress wax la dhaho inuu ku dhacay, oo ciidamo badan ay la dhibtoodeen. Si kastaba ha noqotee, Netanyahu ayaa lagu eedeeyey, sida uu leeyahay wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga, oo labadaba ay raadinaysa maxkamadda dembiyada dagaalka. Yoav Gallant iyo Netanyahu waxaa labadaba raadinayso waxaa loo yaqaano ICC, International Criminal Court, maxkamadda dembiyada dagaalka, oo waxaa lagu eedeeyey xasuuq la sheegay inuu Qaza ka dhacay inay qayb ka ahaayeen. Inkastoo labadaba ay beeniyeen, haddana in Yoav Gallant uu ku markhaati kaco Netanyahu inuu beenlow yahay waa arrin kale oo muujinayso sida xaaladda ay ugu xun tahay. Waayahay saaxiibada qiimiga lahu, waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Rabbigeen dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.